Qaxootiga Soomaalida ah ee ku jira xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya kuma farxin khilaafka diblomaasiyadeed ee xilligan ka dhex jira dalka ay martida u yihiin ee Kenya iyo dalkoodii hooye ee Soomaaliya, waxaana ay ka cabsi qabaan in xiisadda u dhexaysa labada dal ay saameyn ku yeelato sii joogitaankooda xeryahan oo ay ku noolaayeen 30kii sane ee lasoo dhaafay.
Waxaan u arkaa inuu yahay campaign la doonahayo in muxuu ahaay ummadda Soomaalida lagu jahawareeriyo inuu yahan u arkaa, oo xilligeeda waa la joogaa, campaign xilligiisa waa la joogaa. Marka in la yidhaahdo dowladda Kenya muxuu ahay dalkeena saara samaynaysa oo Axmed Madooba muxuu ahaayey la soo shiray oo xagga weeyaan oo campaign baan arkaa, wax kaloo arko ma jiraan, campaign bas aan arkaa. Dabcan haa, dadka waa dad qaxooti oo meeshan jooga. Marka haddii labadii dowladood xoogaa caqlaqadkooda xumaado, waxaa laga yaabaa dadkan shacabka meeshan jooga inay muxuu ahaay arrintu saamaysaa laga yaabaa, sababta annagu dad Soomaali aan nahay, xeryaha qaxootiga maxaan joognaa Kenya. Marka saamaynta wana gaadhaysaa, maxay noo gaadhi weyday? Wana gaadhaysaa.
Annaga haddaannu xeryaha qaxoontiga joogno ama dadka Soomaaliyeed Kenya ku nool nahay, ama Soomaalida hore ha ahaato ee gobolka deganayd ama Soomaalidii ku soo qaxday ee degan hadda waddanka degan ha ahaatee, aad iyo aad bay arrintaasu noo dhibaysaa, waana ka xunnahay. Dowladda Kenya waa dowladdanadii, dowladda Soomaaliyana waa dowladdanadii, labadaba waa dowladahanagii, waa waddankanagii, labadaba waa waddankanagii. Hal waddan baanu nahay, xoogaa xuduudun baana dhex yaala, hal waddan baa nahay. Marka inay khilaaf dhex galo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa weeye dowladda Soomaaliya arrinta ay safiirada ay waxayse ee kala midba mid gurigaaga aad tidhina, arrintaa inay khalad tahay baanu aragnaa. Waxaan u aragnaa arrin annaga lanagu dhibaataynayo dadkanaga Soomaaliyeed ee Kenya jooga ee qaxoontiga ah, arrin lagu bahdilahayo oo nalagu dhibaataynhayo oo dowladda aan la noolahay Kenya nalagu dirhayo oo la raba in annagii ay dhib naga soo gaadho inay tahay baanu arrintaa u aragnaa.
Dadka degan xeryahan qaxootiga ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay Kenya ku taxgeliso soo dhoweynta iyo martigelinta ay u fidisay, khilaafka jirana wadahadal lagu dhammeeyo.
Kenya la mid ma aha sida wadamada kale ee deriska ama Etoobiya ama wadamada kale oo lamid ma aha Kenya. Kenya waa waddan soo dhoweeyey Soomaalida, waa waddan abaal weyn aan u hayno, waa waddan ay u baahnayd macnaha xidhiidhkooda in la sii wanaajiyo. Arrintaa oo siyaasadda ku saabsan macnaha safiiradana, inkastoo annaga aanaan siyaasiyiin ahayn, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ta Kenyaba in khilaafka lagu dhammeeyo si wada hadala ama peaceful negotiation inaa laga galo arrintaas, then inaa wax walba la xaliya aan rajaynayna.
Ka qaxooti ahaanna annaga haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka Dhadhaab, khaasatan Kenya, waxaa weeyaan waxay nagu saamayn kartaa waxyaalo badan, maadaama waddanka aan ka soo jeednay iyo waddanka aan joogno ee khilaaf u hareeyo. Soomaalida ku dhaqan Kenya oo qaxootiga ku ah, waxyaalo badan isku socodkii iyo waxyaalihii ay Kenya.